Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Afdal salaatu wasalaam calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum. Waa idin salaam walaalahay, kusoo dhawaada Isku Filan Soomaali. Maanta waxaan idin wadaa mask oo nafaqana ah oo timaha u fiican, insha Allah, iyo sidaan u sameeyey iyo waxyaabaha ka sameeyey. Maasha Allah, maaskan haddaa marsatid waa ka helaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadday timaha maaragta afkooda adeeg kaaga yihiin, jafaaf ama ay iflaaqa kaaga gashay, wuu ku anfacayaa. Especially haddaa leedahay ilmo maaragtay timahooda khafiif yahay amba timaha ayna u bixin, timahan wuu kuu bixinaya, maasha Allah. Waxyaabaha laga sameeyo dhan waa waxyaabo timaha u fiican, marka ka faa'iidaysi wacan. Waxaa meeshan ku haystaa laba xabo oo avocado ah. Labada avocado waa soo googoynayaa. Labada avocado macalgadan kusoo qaadaya waxa ku jiro dhan. Waxaan ku ridayaa makiinad. Makiinad hadaa haynin, waxaa ku sameyn kartaa fargeetada ku sameyn kartaa. Kadibna gacanta si fiican ugu qasaysaa. Waxaan kaloo ku darayaa coconut oil. Kulli waa kusoo qoray af Soomaali, English, meeshaa ka arkaysid. Waxaan ku darayaa qumbaha, saliid qumbaan ku darayaa. Inta adiga kugu aado, 4 macalgo, 5 macalgo, 6 macalgo, adigay kugu xiran tahay inta qaando oo aad rabtid. Kulley saan iskugu dardaro, insha Allah, ila socda. Maasha Allah, alaabtan timaha hadaa marisid, maasha Allah, hadaa ka sheekeyn doona. Waxyaabaha dabiiciga ah wax ka fiican ma lahan, especially haddaad tahay qof daawo jilicsan marsada timaha, way ku anfacaysaa. Ani hadda waxaan u marinayaa baby yaraan u marinayaa, maasha Allah. Qofka sameynayana waa gabadhayda waaye, tan roon walaasheedna iyadaa timaha u marin doonta. La socod wanaagsan. Anna waa duubayaa bes. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Malabkii ayaan haddana ku darnay. Malabka 2 qaando, 3 qaando, inta adiga rabtid ay ku xiran tahay. Waa la barbaranayaa ku dhahay, laakiin weli insha Allah igu qaat. Yani YouTube in laga hadlo af Soomaali waa aqaanaa, like qof haddaan mubaasharo ula hadlayo, laakiin YouTube-ka iyo cod duubitaanka it's not easy, it's not easy wallahi. Waa yani waxaa u baahan tahay waqti, insha Allah. Subscribe-kana ii saara, like. 2000 wax yar aa iiga dhiman hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka dhiirigelinta waa xaggiina. Intaasaan isku shiidayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddana baaquligan ku shubi lahayn aan soo qaadanay. Way adag tahay, laakiin waxaa ku jilcin kartaa caano, saliid, adiga kugu xiran tahay maaragtay sida aad rabtid inaad ka dhigtid. Kadibna waxaan ku dhahay timaha markaa ku xirtid ood marisid. Hadda wuu yaraanaya kan, enough maahan, laakiin mid kaleeta hadda aan insha Allah ku daraaya. Qofka tintiisa ku xiran tahay, qofka tin yar leh oo baby yariis ah, is okay, enough way ku tahay. Qofka tin maasha Allah lehne, yani asagaa laga rabaa inuu badsado. Wax yaroo caanana waa ku dari kartaa, waa ku badin kartaa. Haddaa rabtid waxaa ku dari kartaa saliid saytuun, saliid macsaro. Maasha Allah, wax ka fiican ma lahan. Sharti maahan inaad qumbo ku dartid. So insha Allah la socod wanaagsan. Haddaa ka hesheen, insha Allah more video waan soo sameyn doonaa. Commentiga aan ka arko, inkastoo YouTube ku cusubahay, marka soo dhadhawaada Soomaaliya. Walaashiin Isku Filan oo idin dhahayso, Isku Filan Soomaali.
Mar kale. Maasha Allah, saasaan ka dhignay. Timaha markaa marinaysid waxaa fiican timo oo nadiif ah inaa marisid oo hore aad usoo dhaqday. Timo wasaq haddana shaambo aad ku dhaqda faa'iido ma keenayaan. So markaas haddaa rabtid waxaa marin kartaa conditionerka aad ku dhaqi kartaa bis after alaabtan aa marisid. Adeeg ku xirantaa nus saac ilaa nus saac waa ku hayn kartaa ilaa 2 saacadood. Kadibna waa ka dhaqaysaa, maasha Allah. Asbuuci haddaa hal mar ku samaysid, insha Allah natiijo fiican aad ka dareemeysaa biidni Illaahi alkariim. Maasha Allah, nuunada yartaa loo marinayo timihii walaasheeda u marinaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Afka hore ilaa meesha ugu dambaysa tinta waa inaa marisaa. Kadibna inta soo hartay waxaa sameynaysaa, waa ku misaajeynaya cijiyaha maaha, faraha foodooda aa kula misaajeynaya, lafta oo madaxa meel kastaa ka gaarsiinaysaa. Kadibna koofi yar haddaa haysid oo bac ah ku gelina, haddii kale bac caadi ah ku xiray. Baby yar hadduu yahayna, yacni long time bac ma ku xirnaan karta, mana kaa yeelayo, laakiin waa u marin kartaa ilaa 15 minute. Haddaa maaragtay rabtid waa ka dhaqi kartaa, wax kiimika kuma jirto. Marka insha Allah.